Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan buuq iyo cabsi aad u badan kadib markii ay soo dhowaatay bisha sagaalaad, xilligaas oo loo ballansan yahay in dowlado badan oo reer Yuruba iyo qaar kale oo ka tirsan reer galbeedka, Canada, Australia iyo kuwo kale ay ku dhawaaqeen inay aqoonsanayaan dowladnimada reer Falastiin. Macluumaad yaab leh iyo cabsida ka taagan gudaha Israa'iil ayaa warbixin idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale saaka aad maqli doonto waxaa iyana ka mid a qaar ka mida wasiirada Netanyahu ayaa sheegay in ay iscasilayaan kadib markii laga jaray dhaqaalahoodii qayb ka mid a, lana sheegay in loogu daray ciidanka. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa mar kale buuq iyo burbur u muuqda inuu horseeday Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Waan idiin hayaa iyadana. Qodobada sidoo kale saaka aad maqli doonto waxaa ka mid a dagaalka marinka Gaza ayaa xalay iyo saaka sii kululaaday, iyadoo lagu waramayo waqooyiga iyo koonfurta in la isku helay. Israa'iilna waxa ay dalabtay in lasoo kordhiyo ciidanka halkaas uga dagaalamaya. Waxaynu dul istaagi doonaa tirada dhaawaca iyo dhimashada Falastiiniyiinta iyo militariga Israa'iil halka la kala marayo. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa Putin oo toos u sheegay inuu doonayo inuu ula kulmo Zelenski, madaxweynaha Ukraine, aqbalayna dalabkii Trump. Laakiin waryaable buu Putin la yimid. Wuxuu leeyahay Zelenski waxaan ku aqbalayaa inuu ii yimaado oo uu Moscow cagaha soo dhigo, waa inuu isagoo socdo ii imaado, haddii kale uma tegayo. Waa la yaaban yahay. Ninkii Trump ahaa waxaa lagu yidhi waan kaa aqbalay dalabkaada, laakiin adiga waxba ha soo dhibin, saddexdiina ma noqonayo kulanka, keligiis Moscow ha yimaado. Sheeko yaable ayaa taagan, dalalkii Yurub way yaaban yihiin. Waa sidee xaalka? Waanu isla eegi doonaa. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan cabsi laga qabo in guud ahaan uu burburo nidaamka Netanyahu kadib markii wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich uu ku dhawaaqay miisaaniyad culus oo ay qaar ka mid a maamulka Netanyahu la qabaan, iyadoo qayb ka mid a golaha wasiiradana ay aada uga caroodeen oo ay sheegeenba inay iscasilayaan, taas oo la tilmaamay inay noqonayso gebi ahaanba nidaamka hadda ka jira Israa'iil inuu burburo, iyadoo xaalad dagaal lagu jiro. Miisaaniyadda ayaa la sheegay in la gaarsiinayo 23 bilyan oo dollar, iyadoo 9 bilyan oo dheeraada lagu darayo, taas oo macnaheedu ay tahay 4 ilaa iyo 5 percentage ahaan in lagu darayo miisaaniyadda ciidanka Israa'iil, taas oo lagu sababeeyay dagaalka adag oo ay ku jiraan iyo weerarada hadda wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz uu ansixiyey ama uu hirgeliyey in Gaza lagu qaado. Weerarkan iyo dagaalka cusub Israa'iil ay ku sheegtay inay doonayso inay ku baahiso weerarada ay ka wada Gaza ayaa la sheegay inuu yahay mid halis ah, taas oo mar kale horseedi karta in qaar ka mid a ciidanka Israa'iil halkaasi tirada dhimashada uu kor u qaado, dadka laga haystana halis ay geliso. Ansixinta Katz uu sheegay in isaga iyo golaha ciidanka Israa'iil ee uu hogaaminayo Eyal Zamir ay sheegeen inay hore usii wadayaan ayaa la sheegay inay tahay khatar iyo halis keliya aan ku ahayn Gaza, laakiin Israa'iil laftirkeeda dhibaato weyn halkaasi kasoo gaari doonto. Horey dhaqaalaha Israa'iil ayaa la sheegay inuu yahay mid aada u liito, iyadoo loo wacay qaar ka mid a ciidamada keedka Israa'iil ee aada u badan, lana sheegay 20,000 oo kale ciidamada keedka in lagu soo darayo si loo baahiyo dagaalka ka socda marinka Gaza. Waxaa dhanka kale ay dowladaha Masar iyo Qatar iyo Maraykan ay sheegeen in la diyaarinayo qorshe aada ugu dhigmo ama loo gudbiyey Xamaas oo ay ogolaatay, Israa'iilna dhinaceeda laga sugayay jawaab, laakiin bedelkeeda ay u muuqata maamulka Netanyahu inay dagaalka doonayaan inuu sii socdo, sababo la sheegay inay u muuqato haddii dagaalkan sida uu kusoo afjarmo guuldarro weyn iyo fadeexa siyaasadeed inay ku noqonayso. Dowladaha Qatar iyo Masar ayaa sheegay qorshaha xabajoojintu inay diyaariyeen oo ay labada dhinacba u gudbiyeen, laakiin weli jawaabta cidda laga sugaysa ay tahay Israa'iil. Israa'iil ayaa hadda u muuqato in ay wajahaysa culeys gudaha iyo dibadda, iyadoo dowlado badan oo caalamka ka mid a gebi ahaanba xiriirkii Israa'iil ay u jareen, iyagoo qaal kalena ay meel adag kala marayaan sida Australia iyo kuwo kale, oo weliba diblomaasiyaddii inta la isla dhaafay hadallo kulul uu dhex maraya labada dhinac. Qodobka markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga laho, maxay tahay burburka iyo halista Israa'iil ay wajahayso? Qodobkaas ayaynu dul istaagi doonaa. Israa'iil waxay leedahay marka laga taga dhaqaalaha ku baxaya dagaalka Gaza, waxay diyaarinayaan ciidamo badan oo la sheegay in ay gaarayaan ilaa 60,000 ilaa 20,000 oo askar oo kale.
Taas oo hore loogala taliyay Netanyahu kooxdiisa. Laakiin dhibaatada meeshay ka taagan tahay ma ahan in miisaaniyad lagu daray, ee waa in dhaqaalihii qaybaha kale Israa'iil ay ku shaqaynayeen laga jarayo, oo ay ka mid tahay qaar ka mida golihii wasiirada lagu soo jeestay. Waxaa leeyahay miisaaniyadda laga jarayaa. Tan waxay keenaysaa in culays kale uu dhexdoodii ka dhashay oo qaar ka mida golihii wasiirada ay aqbaleen. Haddaba qaybtaas markaynu meesha ku dhaafno, dagaalkii ka socday Qaza wuu sii kululaaday. Xalay ilaa iyo saaka waxaa socda dagaal aad u daran oo la sheegay inay ku geeriyoodeen 20 qof oo shacab Falastiiniyiin ah. Dhanka Israa'iilna waxaa lasoo warinayaa dhimasho ee dhaawac, inkastoo faahfaahin iyo macluumaad dheeraada aan laga bixinin. Taas oo dhanka waqooyiga dagaalka uu ka socdo, koonfurta dagaal aad u culus isna uu runtii wajahaya dadka Falastiiniyiinta iyo Israa'iilba. Kooxaha iska caabinta ayaa lagu waramay in ay difaac xoog leh ka galeen dhanka waqooyi ee marinka Qaza, iyadoo isla dhinaca waqooyigana koonfurtana uu dagaal ka socda. Dhibaatada marka Israa'iil ka haysataa waxay tahay, waxay rabtaa dadka Falastiiniyiinta inay iskugu keento koonfurta Qaza si qaybaha kale ee Qaza ay u weerarto. Marka wareerka haystaa wuxuu yahay, waxay kala saari la'dahay dadka dagaalamayo iyo shacabka caadiga ah. Kooxaha dagaalamaya iyo shacabka ayay kala saari la'dahay. Midda kale, dhibaatada haystaa waxaa leeyahay kooxda Netanyahu waxaa ka mid ah dadka la haysto naftooda inay badbaadiyaanna way rabaan, sida ay shacabka ay u sheegayaan. Waxay kalay rabaan in ay dagaalamaan, kooxahana meesha ay ka qabsadaan. Saacaddu maxay la degdegaysaa marka? Bisha sagaalaad ee soo socoto waa xilliga loo ballansan yahay dowladaha Canada, Australia, Britain, Germany iyo kuwo kale dhammaan ay ku dhawaaqeen inay aqoonsanayaan dowladnimada reer Falastiin. Israa'iil waxay diidan tahay in la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay ama xal laba dowladeed waxa la yidhaahdo, taas oo dowlado badan shaki kala gelisay, iyadoo cidda keliya ay haystaan ay tahay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intii kale, xitaa dowladihii ugu Britain ayaa ugu culus ayaa leeyahay iyo Talyaaniga. Talyaaniga waxay leeyihiin, waan aragnaa in dowlad Falastiin la aqoonsado, laakiin xilliga uma aragno xilli saxa. Waxaa ka horeysa waa haweeneyda cunsuriyadda xagjirka ah oo Talyaaniga hadda haysato. Waxay leedahay, annaga waan aragnaa dowlad Falastiin, laakiin xilligan uma aragno. Inta kale reer Yurub, dowladihii ugu tunka weynaa oo France, Jarmalka dhinaca dhaqaalaha wanka ah, France oo nuclearist, Britain iyo dowladihii yaryaraa intoodii badnayd reer Yurub waxay ballanqaadeen September inay ku dhawaaqayaan. Waxaa leeyahay hadday isku raaceen dowladihii ugu waaweynaa, Maraykankana suurtagalnimo waxaa jirta mustaqbalka dhow haddii maamulkan Trump la bedelo, maamul kale u yimaado, ama Netanyahu iyo kooxdiisa meesha ay ka baxaan, waa suurtagal in meeshaasi la aqoonsado bisha sagaalaad dowlad Falastiin ay leedahay. Marka Netanyahu iyo kooxdiisa waxay rabaan intaan la gaarin bisha sagaalaad in Qaza dagaalka uu sii socdo oo weliba dagaal adag meeshaas uu ka dhaco, si looga mashquulo dowladnimada Falastiin. Waana sababta ay u diidayaan baa laleeyahay hadda in la helo heshiis ka dhaca Qaza oo xitaa kumeel gaar ma raba ayaa laleeyahay. Waana sababta kooxaha iska caabinta hadda ay u leeyihiin, Israa'iil warbaahinteedu way ku faanaysaa, waxay leeyihiin Xamaas iyo kooxaha kale Qaza ka dagaalamaya way ogolaadeen xabajoojin 60 maalmooda, 50 maalinka ugu horeeya qayb ka mida dadka Israa'iil loo haysto loo sii daayo, 10 maalin kadib haddana laba kale loo daayo, 10 maalin lagu sii daayo, 60 maalmood gudahood 10 dadka laga haysta ka mida, kadibna loo gudbay qaybaha kale heshiiska. Falastiiniyiintana 1700 oo siyaasiyiin caana ay ku jiraan loo soo daayo, lan xabsiyada Israa'iil waxaa ku jira 10,000 iyo dhowr boqol oo reer Falastiin, 500 ilaa iyo 800, waa 10,500, 10,800 inta udhexayso oo reer Qazaa ku jiro. Qaarkood xabsi daa'in ay ku xukumayeen. Haddii heshiiskaas marka ay ogolaadaan oo ay Xamaas soo ogolaatay, maxaa dhacaya marka iyadoo heshiis leeyahay bisha sagaalaad? Waana meesha ay ka cararayaan cilada intay taalla haddaadan weli fahmin. Netanyahu iyo kooxdiisa khubaradu waxay leeyihiin hadday ogolaadaan heshiiskan oo September lasoo galo, iyadoo bisha sagaalaad oo ay ka harsantahay hadda 20 maalin ama dhowr iyo 20 maalin, haddii shirka uu dib u yar dhaco, la iskugu yimaado dowlad Falastiin iyadoo loo fadhiyo Qasoo dagaal ka socon, meeshaas maxaa ka dhalanaya? Caalamka PA, Palestinian Authority, waa ogolyahay Maxamuud Cabbaas. Isagana Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa waxay u arkaan inay waxba ka sukayn Xamaas. Waa meesha Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa ay ku fashilmeen. Kooxdaana lama jiraan, Israa'iilna abaal uma hayso.
Deegaankoodiina waa la haystaa. Israa'iil marka waxay rabtaa Qaza inay qabsato, kooxa iyaga keensadeen sida Maxamuud Cabaas oo kasii tabar yar inay sii dhigtaan. Waayo, walaalaha qiimiga loo, waxaa inoo soo socda laba qodob oo kale ah Putin iyo Zelenski. Sheekadu meel adag bay maraysaa. Trumpna fariin culus baa loo dhiibay, isna waa gudbiyey. Waxaan kaloon isla eegi doonaa qalalaase ka taagan gudaha Israa'iil mar kale oo mucaaradkii iyo Netanyahu is haysta. Taasna mar kale waxay qayb ka noqon kartaa baa laleeyahay burburka iyo cabsida ka jirta gudaha Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in uu la xiriiray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si uu uga dhaadhiciyo in uu dhaqso loo soo qabto xilligii ay kulmi lahaayeen isaga oo Trump, Putin iyo madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Laakiin madaxweyne Putin ayaa u sheegay madaxweyne Trump inaysan muhiim ahayn inuu isaga oo Donald Trump isu soo dhigo. Waxa uu yidhi: "Iska joog adiga, ninkaanaan la kulmayo, wac, waxaad ku tidhaahdaa tag Moscow, la kulan Putin, fadhigayga ha igu yimaado. Taas aadna kuu sahlan, annaga noo fudud. Waxba ninkaa waqtigaa nooga dhumin." Waxaan kuu sheegaa wax warbaahinta dhan qoraysa. Waxaa laga yaabaa inaad u aragta laba dhalinyaro sheekaysanaysa. Adduunyada saas ayay maraysaa, siyaasadda in la iskugu bahdilo. Dowladihii Yurubna habeen hore waxaa lasoo safay iyagoo kulligood saf hal miis intuu Donald Trump saan u fariistay, kulligood saf ugu soo jira Donald Trump dhegeysana, sida arday macallin cashar siina oo kale. Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, wixii oo dhan. Macnaha ninka Trump heerka uu maray. Ay kale saaka warbaahinta qorayeen, Trump wuxuu ku leeyahay adduunka dadka xukumaan ku tusaa meesha la maraa, xilli dadka la rabay in la maamulo adduunka wax maamulayana lagu jiraa. Intuu fadhiistay buu wuxuu leeyahay: "Haddaan ku guulaysto dagaalka Ruushka iyo Ukraine, waxaan heli doonaa abaalmarinta la siiyo madaxda adduunka nabadda ka shaqeeya, Nobel Peace Prize, kadibna jannadaan geli doonaa." Meeshuuba maraaba si kafta kaftana wuxuu leeyahay jannadaan geli doonaa. Jannadii wuxuu ka dhigay wax uu asaga macnaha iska geli karoo kale. Jannada laguma galo qof gaala iska daa, xitaa qofka muslimka ayaana ku gelaynin jannada cibaadadiisa iyo camalkiisa. Naxariista Ilaahay inaad qof muslima tahay, asalka Rabbi rumaysantaa lagu galaa. Macnaha wuxuu iska dhigayaa nin dagaalka adduun ka socda joojina, dagaalka Qazana Israa'iil garabka ugu weyn u yahay. Macnaha uu taageersanya maamulka Netanyahu in dagaalka la joojiyo, Qaza la joojiyo. Nobel Peace Prize kuma raadinayo, wuxuu ku raadinayaa nabadda inuu ku helo abaalmarinteeda dagaalka Ukraine. Laakiin Putin ka raaya waxaasoo dhan. Zelenski waa diidan yahay, wuxuu leeyahay Putin uguma tagay Moscow. Ninaad la dagaalsan tahay oo heshiis idinka dhixin, hadduu ku dhaho qolkayga fadhiga ugu imow, ka war gurigayga ma qolka fadhiga ugu imow, macnaheedu waxaa waxaan kuu sheegaa dhegaysan doontaa. Weliba Putin wuxuu leeyahay labada gobol ee muhiimka u ah, Donetsk iyo gobolka kale, ha ka sabr Ukraine, ha ka sabraan. Trump intiya loo sheegay Zelenski. Macnaha heer waxaa la maraa adduunka qofka xoogga la dhegeysto, ka miskiinka ahna ama tabarta aan lahayn wixii la rabo lagu sameeyo. Waayo, qaybtaa meeshaynu ku dhaafaynaa, waqti badan kuma bixinayno. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan buuq. Netanyahu iyo koox ka mid golihiisa wasiirada waxay leeyihiin ciidamo dheeraada 20,000 hore ilaa 60,000 oo kale, sida warbaahintooda qoraysa, ha lagu soo kordhiyo ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Qaza, taas oo qoysaskii iyo dadkii dadkooda la haysta ay mudaharaadyada laba jibaareen. Hadda in yar ka hor war degdeg oo soo dhacay oo runtii aan rajeynayo rajo badan inuu ka muujinayo heshiiska Qaza ayaa waxa uu tilmaamayay, waxaa qoray Times of Israel, waxaa lagu waramayaa in loo gudbiyey Netanyahu iyo kooxdiisa heshiiska Qaza, in dagaalka Qaza lasoo afjaro. Times of Israel ayuu ku qoran. Haddaba Israa'iil waxay qiimeyn ku wadaa ayaa la leeyahay hadda heshiiskaasi inay aqbasho iyo in kale. Markii hore waxay dhaheen ma u fiirinayn, dagaalku waa wadaynaa. Hadda rajo waxaa jirta inay heshiiska aqbali doonaan oo ay waxyaabo ka bedeli doonaan. Laakiin waxaa jira wasiirka gaashaandhigga iyo koox xag jira oo raba dagaalka in la galo oo lasii wado si bisha sagaalaad intaan la gaarin ka hor dagaalku uu bato, fursad loo waayo wadahadaladii iyo aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin iyo. Laakiinse waxaysan ogeyn dagaalka Qaza hadday sii wadaan sida khubarada ay ku talinayaan in Israa'iil laftirkeeda khatar weyn uu ku yahay, iyadoo hadda loo haysto dembiye dagaal. Caalamkii cid walboo hadda maanta siyaasiyiinta Israa'iil aragtay ay ku tilmaamaysa inay yihiin dembiilayaal dagaal, sumcaddii oo dhan ay baabaaday, dhaqaalihii Israa'iil saameyn ay ku yahay, dhexdoodii hadda ay kala taagan yihiin. Nidaamka Netanyahu ayaa suurtagala ayaa la leeyahay September haddii laaf dagaalkan ay sii wadaan in meesha burbur weyn uu ka yimaado.